Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka soo warannay masiidu thulaathiyi bixarfin oo lahaa saddex wasni: afcala, facala, faacala. Waxaynu maanta ka warramay, hadduu Rabbi qadaro tabaaraka wa tacaala, masiidu thulaathiyi bixarfayn oo shan wasni isagu leh. Wasniga marka awsaanta ugu horeeya waxa weeyaan infacala, sida incaqada, indafaca. Waxa zaayida hamsada iyo nuunta ayaa zaayida. Wasniga kaa ku xige, wasniga labaad noqonaya, waxa weeyaan wasniga loo yaqaano iftacala, sida ijtamaca. Waxa zaayida kan hamsada iyo ta'da ayaa zaayida, inta kalena waxa weeyaan asal weeyaan. Wasniga saddexaad ee kaa kusii xigaa waxa weeyaan ifcalla, sida ixmara. Waxa zaayida hamsada iyo tadciifka, laamka dambe uu shadan yahay, tadciifkaas ayaa zaayida. Wasniga kusii xiga waxa weeyaan tafaacala, sida tabaacada. Waxa zaayida ta'da iyo hamsada ayaa zaayida, inta kale markaa waxa weeyaan asal, inta kale weeyaan. Wasniga ugu dambeeya shanaad waxa weeyaan tafacala, sida tacallama. Waxa zaayida ta'da iyo tadciifka ayaa zaayida. Masiidu thulaathiyi bihalaathati xuruuf wuxuu leeyahay saddex wasni buu leeyahay. Wasniga ugu horeeya istafcala, sida istamadda, istamadda. Wasniga labaad waxa weeyaan ifcawcala, ifcawcala, sida icshawshaba iyo ixdowdaba. Wasniga saddexaad waxa weeyaan ifcaalla, sida ishhaabba iyo ixmaara. Kaasi waxa weeye masiid thulaathiy bihalaathati xuruuf. Aynu gudubno masiid rubaaciy, aynu gudubno masiid rubaaciyi. Waxa weeyaan qismigii labaad kani wey markaa weeyaan masiidu rubaaciyi. Labaynu u qaybinaynaa isagana: masiidu rubaaciyi bixarfin waaxid iyo masiid alrubaaciyi bixarfayn. Mid lagu siyaadinayo hal xaraf iyo mid lagu siyaadinayo laba xaraf. Aynu korna ka lagu siyaadinayo hal xaraf hal wasni buu leeyahay, waxa weeyaan tafaclala, sida tasalzala, tadahwara, tabachara. Halkaa wasni oo qura ayuu leeyahay masiidu rubaaciyi bixarfin waaxid, wasni kale ma laha, halkaa wasni uu leeyahay, yaatii calaa shaklin waaxidin. Shakaas waxa weeyaan tafaclala weeyaan, tafaclala, sida tazalzala, tafaclala wasni, tadahwara, tabachara. Bixarfaynku wuxuu leeyahay laba wasni buu leeyahay. Wasniga hore waxa weeyaan ifcallala, sida idma'anna ama iqshacara. Wasni labaadna waxa weeyaan ifcallala, tusaale waxa weeyaan ixranjama ama ifranqaca. Labadaa wasni ayuu leeyahay masiid rubaaciyi bixarfayn. Waxa la siyaadiyo haddaynu soo khulaasayno, hadday ziyaadadu ka kooban tahay in usuusha kelimadda mid ka mida la soo celceliyo, waxaa laga soo celin doonaa miisaanka meesha laga soo celiyay mawsuunka kelmadda. Tusaale, cadama waxaynu soo celcelinay waa caynulkalima oo xarfu daa ah, isla halkaasaan ka soo celinaa miisaankana, waxaana facala. Taasi markaa waa caynka. Haddii ziyaadadu laakiinse waxay u kooban tahay marna 10 xaraf oo qura gebigeeduba oo lagu jamciyay sa'altumuniiha, iyagana halka laga siyaadiyo.
Ayaa laga ziyaadin doonaa mawsuunka. Ima tusaale tafaclala, maxaa tazalzala, waxa ziyaadaha ta'da ayaa ziyaada ah. Ta'da waxay miisaanka waxaan ka ziyaadinay meeshii aanu ka ziyaadinay mawsuunka, aynu miisaankana ka ziyaadinay. Yani waxaa qisaa soo naqliyaa, waxaa lagu jamciyo waxaa ka mid ah alyawma tansaa hanaa wa tasliim. Waxaa qisaa soo naqliyaa macallin baa arday baa seexday, masuul yaa weysu hal nimta, in arday markaas ama bar ardaygii soo arday ku yidhi macallinkii uu sheegay, soo ku alyawma tansaa, maanta ilaaweysa haddaan kuu sheego wax lagu jamciyo. Soo yidhi wallaahi laa ansaahu abadan, wallaahi ustaad ilaawi maayo. Soo qad ajabtuka maratayn ya axmaq, war laba jeer baan ka jawaabay, tan qoonyo laba jeer baan ka jawaabay. Marka waxyaabahaas wax lagu jamciyo ayay ka mid yihiin xuruufu sa'altumuuniha.